Af Soomaali waa wada naqaanaa. Marka caddeen asagoo afkiisa ku sheegayo, ku caddaynaya ayaan idin tusayaa hadduu Alla idmo.
1949 ka damboytay isticmaalka saldhigun reedan dayactirowka xarumo dowladda dowladoogii hore masaacid intiusa hela saldhigun reedan dayactir. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wada dadaal reediyanka dhisahayta xarumo dowladda iyo goobo danta guud iyo geeka mayba shiidikay saldhigga ciidanka booliiska degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku duulow horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed oo bulshada muhiimada iyo inleta saldhigga booliiska. Tayeynta horumarinta walbarashada may qayb ku haytay ballanqaadyadii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee haayintay walbarashada iyo walkuqabada doonaan suguulo walku oole lunkudeera. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay maya kumid haytay degmooyinkan lahayna dugsiyada sare si loo horumariyo walbarashada jiilka baahayana la shiidikay dugsiga sare ee degmada Diinsoor. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta dowladda la hadlaya sheegay intii degmada Diinsoor mashaariicdan la shiidikay iyo haano kale oo ku badanba lagu fuliyo doonaa.
Oo kale waxaan samaynay saaka oon dhagax dhig u samaynay, annaga oo ka jawaabayno baahida shacabka Diinsoor, oo kow ay ka tahay baahida loo qabo waxbarasho lacag la'aan inay helaan, gaar ahaan aysan ka jirin dugsigii sare ee degmada Diinsoor. Waxaan dhagax dhignay in la sameeyo dugsiga sare ee degmada Diinsoor. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan aan u dhisi doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad degmada looga baahnaa saldhigga biliiska. Saldhigga biliiskana waa dhagax dhignay. Insha Allahu ayadana sida ugu dhaqsaha badanaa loo suurtagelinayaa. Mashaariic intaas ka badanna waa ka fulin doonaa sidii aan horey u ballan qaadnay, way ugu horeeyaan xarunta caafimaadka, isbitaalka weynaa ee degmada Diinsoor, xarun kaleoo yaroo MCH ahoo hooyada iyo dhallaanka ah. Intaba waa suurtagelin doonaa insha Allahu.
Xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadda qaybta Koonfur Galbeed.
Marka horta cirbid afkeedii wax la saara uu u sameeyey haddii uu sheego anaa dulmilow ah. Ballanqaad ma anaa ballanqaaday mise wax iska sheegay? Waxaan weriyihiisii asaga labadood way ku celsheen. Walaa saldhigga booliskan waxba ka qaban, walaa dugsi saraan waxba ka qaban. Meel uu wax ka qabtay degmada Diinsoor 7 sano u joogaan, 6 sano gadaalo isugu fiiriy, sanadkii toddobaadaa socda. Intaas dowladda federaalka saami ayay soo dhiibaysay. Hataa ciidamada daraawiishta qof dhaawacmay oo daraawiish ah, war annaga ka jaaliyad ahaan 27 ruux oo Al-Shabaab soo weerartay oo dagaal ay la galeen, 27 ruux ayaa intaan qaadnay aan daaweyni. 27 ruux, wixii dhintay Ilaahay u naxariistay, waa dhinteen. 27 ruux oo degmada Diinsoor ay ku dhaawacmeen, ka jaaliyad ahaan beesha reer Dabar annagoo ah ayaa intaan qaadnay aan isbitaal geynay aan daaweyni 27 ruux oo hebel iyo hebel iyo hebel aan idin dhihi kara. Markii laga soo gudbay isbitaalkii iyo saldhiggii iyo maaragtay iskuulkii waxba ka qaban waayey, markaan aragnay gabdhaheeni oo isku go'ayaan, annagaa kacnay kajaaliyad ahaan isbitaalkan degmada Diinsoor asagoo jajaban ayaan dayac tiranay. Sariiro originaal ah ayaan u dalbannay. Weliba dhulka meel lasoo marsiiyo ma lahane, birkiina ayaa naloo xisaabay diyaaradaha, iyadoo hay'ad nagu caawinaysa aan jirin, maamul goboleed nagu caawinay usan jirin. Sariirihii iyo motoor iyo shaybaaryaal iyo maaragtay talaajadii dhiiggii lagu keydinayay iyo bacihii, wixii oo dhammaa annagaa jeebkeena kala soo baxnay oo maaragtay lacag ka baxsanay oo soo gadanay. Waajid waatan degmo oo ka tirsan waay Koonfur Galbeed, isbitaal xeer caalami ah ayaa loo sameeyey. Uguma xumin, walaalaheeni waay inay wax helaan aadan u jecelna, laakiin annaga ka Diinsoor ahaan xuquuqba malihin miyaa Koonfur Galbeed? Wax isweydiin mudan waay. Asaga hadduu garan waaye intaasaan qaylinoynaa, soo dowlad federaal ah wax la yidhaaha malahan miyaa?
Dowladda federaalka maxay u arki weysay? Aad iyo aad baan uga xumaa. Asaga muxuu isu garan waayey? Maamulaan nahay aniga, mooryaantaan dhahaa. Koonfur Galbeed mooryaanta isbiirsatay aan dhahaa, moogi maamul ma dhaho. Waxaan u dhihi waayeyna waxaanay wax ka daran waay. Amaan ku been abuuranaya hadda aniga. War hal shay qalinkan caaradiisa wax la saaraa ayaa u qabtay hadhahaba degmada Diinsoor 6da sano asaga uu joogay. Marka asaga marka la bedela gadaasheed maa wax noo qabanayaa? Wax mucjiso aho lala yaabo waay. Mise annaga waxaa nalagu xisaabiyey micnaha Jubbaland. Koonfur Galbeed ahaan degmada Buur Hakaba ma ogey, degmo kale hataa Baydhabada lafteeda annagaa ka da'weyn reer degmada Diinsoor. Wax uu halkaas sheeyaa u qabtay hadhahaba. Cadaalad darrada aan idin sheegay, toddobada ruux oo hal subax la dilay ee sideedna la dhaawacay, hataa Ilaaha u naxariisto wixii idinka dhintay, hataa wallaahi inaanan ka helin. Dadkii oo dadka xasuuqeen inta lasoo qabtay ayaa xabsi la dhigay, 4 sanay ku jireen. Hal maalin obi hataa aan lagu qorin hal maalin. Marka Koonfur Galbeed majana lagu gelayaa, ilaan qismi kuma lihin, waxba kuma lihin. Koonfur Galbeed ayaan xisaabsannahay, majanaan ku gelaynaa. 5 sano waayo waktigii ballanqaadkiisii. Asaga afkiisii asagaan is ogeenba afkiisa wuxuu ku ballanqaaday. Hadda soo idima tusin video isaga ah oo ballanqaad samaynaya? Ninkan nin oo maaragtay madaxweynihii Koonfur Galbeed waay, soo lama laha. Marka calaamatulmunaafaq halaatatun uu yidhi rasuulka: idaa xadatha kadaba, hadduu sheekaynayo been hadduu ku sheekeeyo; wa idaa tumina khaana, haddii aad aamintidoo ku khiyaamo; wa idaa wacda akhlafa, ballan hadduu qaado uusan oofinaynin. Saddexda way u kulansan yihiin kaafirkan. Waayo, nin islaamnimo sheeganaya miya qofka 5 sano ka hor intaas ballan qaaday oo hal shayna uusan ka fulin? Ka warramaba. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. A iyo B. C, cunaqabateen 14 bilood ayaa degmadan Diinsoor saaran. War asaga jeebkiisa wax nooga soo bixi malihin. Hay-adihii internationalka ahaayeenay joogaan. 14 bilood cunaqabateen maxay u saaran tahay degmada Diinsoor?